Naayaa dhegayso. Fidna cindigale waa adiga gurigan ka dhammow. Ayaana deegaas.
Gurigan waaba liigu dhalaysay uga dhamaana.
Yaa. Jidkaa lagaa soo hel wax lagugu dhalo male.
Waa saa jeclaan lahayd.
Eedaan la yaabe arxankeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Eedaan la yaabe arxankeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, allaqadkan maxa dhigay agtayda. Kuma saarto.
Hal mid baa kuu sheegaya. Gabadhan gurigan mar dambe iyo soo gelin.
Habboon.
Sidaad ahaan haa, magaceeda ma raba afkayga inaan soo mariyo.
Haye.
Gabadhan wax kale annaga nooguma kacsana. Dhaqan baa Soomaalidu leedahay. Haddii reer gabar u joogto oo nin uu qabo oo gabadhaasi ninkaasi uu ka dhinto, dumaal wax layahay sugtaa. Aayadna maahan, xadiisna maahan.
Qasabna maaha.
Laakiin waxaa la yidhahaa dumaali bay Soomaalidu mahmaa bay u bixiyeen. Waa caruur dabarkeed. Adigu dabar garan maysid, baasta la karsanayaa moodaysa. Gabadhan hana diiso. Haddii ay kuu timaadana u sheeg, annagu waan u sheegnay, waan ugu adinay, kor iyo hoos baan ugu sheegnay. Mid aan soo ogaadaa jirta. Gabar yar oo maalmahan walaalkay dhala oo iyadu noo dhashay, horta waa kala haraynaa. Dhul baa jira iyo guryo ay naga degan tahay. Haddii aad dareentid inay hadalkaaga u riyaaqdo tiraa waan baxayaa, ay ku tiraahdo, waxaad tirahdaa ila soo xadiir.
Marna hala hadlin, marna ila soo xiriir.
Dhege maya, waa naa isdayn maysaana, birla baatiin oo isku soo boodaysaane. Alla adaa waxaad isleedahay ninkan naagta wuu u socdaa baa isleedahay, sooma? Anigu uma socdo, hana diiso.
Hadda ma nacday.
Midka iga yar baanan rabin, anaan rabin, kuwa kalaan rabin. Ninkii Ilaahay wuxuu ka siiyey waa gabadhaas. Ilaahay annagana gabadhaas magaca noogu daray. Ayada haddii guursan lahayd,
Hadday wiil idiin hayo lahayd, see noqon lahayd gabadha? Gabadha ayadoo gabar haystaaba saa u silciseen. Haye.
Hadday wiil noo hayn lahayd, inay noo hayn lahayd baa ka horreysee.
Naftaaba gabicin lahayd. Haye.
Dhegayso. Gabadhan waxaan kaloo soo ogaaday gabadhii la raaraadinayey inay annaga inayna ogaanayso dhexdeedna ay walaasheed u geysatay.
Ya.
Walaasheed bay gabadhii u geysatay. Yaa damba ma rabo.
May.
May ah, Faadimay u geysatay.
Habboon, taas ma samey karto.
Naagta Faadima la yaa loo geeyey.
Waayo marka anaga noo murjinayso, qeelada iyo buuqa noola soo dul istaagaysa, hadday walaasheed u geysanayso.
Ade taas ayaday u taallaaye. Aniga midaan kuu hadalkan hadalka
Ayadaa u taalaa maahan, Cabshukri. Naagtaas wax qaldanay hadda ku dhaqantay. Marka hore ayadaa la jiray oo ndhahayay gabadheeda ha loo daayo, laakiin haddii taas ay nagu sameynayso ku xumeyn.
ma haddaa ogaatay? Ma haddaa ogaatay inay wax khaldan samaynayso?
Haddaa ogaata maxay tahay?
Ma haddaa ogaatay?
Haddaa ogaada inay wax qaldan sameynayso gabadha ee intaa ayada guriga walaasheed geysatay, adiga anagana na murjinay.
Meel kasta ha geysatay, annagu dad iyo dameerale ninka lebay daaqayaane. Eeg, annagay taasi magaca iyaga iyo abtiriskayga tahaye. Malaha markii aakhira la tagaa lagu abtirsadaaye baa maqlayay. Gabadhaas gurigan hadday soo gasho waa dalaaqanta Hodane.
Ani maxaa sameeyey aniga ku dalaqanaa marka?
Maya, iyada. Naagtaas waad iska celin weyda, alashaan naagta waad iska celin laha.
Maxaa iska celiya marka hore adaa dumaashada ay aheede.
Naa dumaashidayna way dhaaftay. Ninku markuu noolaa kor miyaan wax kugu sheegnaa? Ma dhagi baa uf ah.
Waxii hore waxba hadda ha kusoo celcelinine.
Haddaba gurigaaga ha iska dumin.
Maya, ani hadda inaa igugu bootaysid waa ku furaa maaha.
Naagtaa gurina kuma geyn karto, gurina kuguma soo celin karto. Runtaan kuu sheegay, ayadii baa waxay noqotay haad geed waayey Waa sababtay annaga noo horgol galluuban tahay. Runtaa kuu sheegay, aniga waa sii baxaya walaalay, naagtaas iska ilaali.
Aan waxba hadda laakiin furin ha iguga ajibin.
May hangool naagta ma isaga qaban kartaa?
Marka ay furta ayadaa u socotaa miyaa?
Hangool gana leh isaga qabo.
Wallahi naagta waxay kugu samaysay aa uga daba dhareeraysa, ani fahmi waaye. Anaa hadda waxaa xeer waxaa gaarta ay igugu bootaysid oo ku furaya.
Guriga ilaalisaa doonta.
Ayada dheh guriga iga imaanin. Ani bisa wax
Afdheeri baa ku darsatay laba dhudhun iyo taako.
ayadaa dhihi kartaa guriga iga imaanin, ani ma ku wacdo gurigaan.
Ma oran kartid gurigaygii walaala ii daa.
Ma dhihi kari guri
Maad oran karin stop stop, miyaad oran karin?
haddii la idhaa Cabdishukri u socdaa maxaa la
Kaba soo qaada ayadii weeye. Go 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 go, stop, walaale ha iga soo gelin. Waa intaa keliya.
Dhagayso, waxbaan ku weydiiyey.
Haye, maxay weydiisabaa?
Horta adduunyo waxaan joognaa macnihii iyo macaan ka dhammaaday.
Kow kow.
Mideeda labaad, wiilkan aad sanka dadka ka gelinayso horta ma way waalan?
Wiilkayga anaa bala ama ha waalnad ama hamiir qabee, anaaba wiilkaygila maba i dhihi kartid.
Oo haddaas anagaa gabadheena haysana midgaa gabadheena meel maku sheegta ayada waa laayay, idinkana idinkama sukaysee.
Naag baa gabadhiina saan ku ogahay. Midda kale, haddii gabadhiina ay maqan tahay, gabadhaydi, gabadhiina iyo wiilkaygi ayaa gabadhiina wiilkiina dartiiba lunta.
Wiilkaaga haa dartiis fini cindigeed adaana keenay, adigana balaadhan la soo orday. Markaa intuu tagtay hooyadaa leedahay wax walba iska siinaynaa, gabadha wiilka iigu dara, lacaga haysa aa la hor cararaysid. Miclaaju ku jiri jiray wiilkaaga horta mise yamana lagu soo duray?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Naagti sharaf leh baa wax loo doonaa. Haddiiba aan idin qiimeeyo oo gabadhiini aan soo doontay, ma ahayn de maxaan ku sheegay gabadhiini inay lunto amase wiilkayga haddii la waayna.
Ma gabadheena wacla dhashay markaa dhahayso haddaa idin qiimayna mise tuugay taad maqashay?
Walaala, istaji, buuqiyo qayla ma baahni.
Dhegayso gabaray, dhegayso. Gabadheenaadan helaynin, tan kaloo joogtaynaan helaynin, waxaad helaysiinna ma lahan. Gabadheennuna idinka idima dhaafsiisano ee waa inaad gabadha meel iigu sheegtaa.
Maxaa gabadh laguu sheegaa? Dhegeyso, boqolihii keliya aa ka haystaaba maqan. Markaan wiilkayga helaad naagi weydiin kartaa.
Wiilkaaga awalba ciyaal suuqu ahaa, meeluu wareegi jire.
Wiilkayga markaan helo, wiilkayga baan bala ah.
Wiilkaaga weligiisu wareegi jire habeenkii 8 saac markaa isgadino jaqab jaqabtiisaan laami ku maqli jirna.
Istaji saaxiib, istaji.
Ma wiil fiyo baa haysata hooyo?
Buuqa iyo qaylada iyo neef qaado, ma fahantay? Midda labaad, meeluhu wareegi jira haddaad tiraad nin waayaan ku dhahay, ceebna male. Hadduu wareegana magaaladu mari, ma naag baad mooday markaad leedahay meeluhu wareegayay?
Haddee walaalay macaan, walaal macaan, alfaxmaal wax ma lahan iyo wuxuu leeyahay adaan kaa haya. Wiilkayga waa la ahay oo wiil fiican u ahaa iyo ha ii wareego, waa nin rag adaan kaa hayaa. Laakiin ani
Maya, nin waayaan ku dhahay hadduu wareego.
gabadhaydu gabar maqbiya oo guri iigu jirto oon bixin oo cankay rubac sokor meel laga gada aqoon bay ahayd. Fadara iyo balaaya wiilkaagaa noo keenay iyo adiga markaadna soo gasheen.
Wiilkayga waxaan ku yidhi hadduu wareegay
Midda xuntaa sawirta ayla dhaltay wax walba ka aragtay.
wiil teebaan ka arkay.
Midda cunugta dhashay ee wallaahi wallaahi wax been loogu dhaarta ma ahane.
Waxaan ku gubayaan bala yaaba, anigii dhalay baanba gubanaynin, adiga maxaa ku haya? Tii calooshaad ka soo bixisaan ba gubanay, adiga maxaa la karkari?
Dee anaa dhalay gabadha, dhib la'aan baa dhalay.
Maxaa la karkari? Dhib la'aan kasta tii dhashaaban aamusane, maxaa adi ku haya?
Tan dhasha waxbaad cabsiiseen, ma tan dhashaa fiyow?
Maxaad cabsiisay? Maxaad cabsiisay?
Ma tan dhashaa fiyow?
Adinkaa cabsiin yaqaana saaxiib, istajiya.
Hadda alcumuum ani adiga ma googoosanayno. Gabaraa iga maqana, gabadha meel iigu sheeg.
Na dhegayso, dhegayso, waxaan kuu sheegaa, wiilkayga anuu maqan yahay, haba maqnaada ma xuma, laakiin naag adig waxaadan dhalinba ani ad ismaba naqaano.
Wiil dalac bilaash lagu koriyey, wiil dalac bilaash lagu koriyey iyo gabar cadi caana lagu koriyey maba isku dhigmaanbo.
Kurbada iyo kuleylkaad ila soo gashan aday kuu taallaa. Sharaf buu leeyahay,
Gabadhaydaaba boqolley ah.
sharaf buu leeyahay, ma fahantay? Isagoo naaga rabo oo jecel baa intaan ku tugtugay dhahooyo, bal gabadhan saaxiibtay baa dhashee guurso, ma garatay? Aan wiil cad iyo caaluu kari cuntana walaalo waa musqulaa la geeya, waxba ha ka hadlin, waxna ha buuqin, ma fahantay? Qof cunto ka hadlaa waaba maxaan kuu sheegay wax baalkee.
Wadan sharcile, wadan sharcile inaan joogna ha iloobin. Kiiska gabadhayda aan waay hadday kugu soo caddaato waa diinu rabbulkacba, adiga maclaag wiilka aad sheegaysid iyo familkiina inaan xabsi idin gelinaya.
Intaan geynaa, intaan geynaa, intaan geyni, intaan geyni, intaan geynaa ku dhahay. Qayliya buuq ma baahniya. Naagta dhashay ila hadasho haddii lamaba hadli kartid.
Yaa
Shaqaan u socdaaye, maxaan kuu sheegay?
maxaa tiri? Naagta dhashay, naagta dhashay.
Naagta dhashay xataa ima weydiin kartaan ku dhahay, sababta naag 20 jiroo la waayey laymaba weydiin karo.
Allah haboonay, haboonay, xabadka xayri ku xirta dheh.
Laakiin
Ayadaa dhibkaas sii keenta inaan maantana naag aanay asaagay ahayn oo ii qalmin inaan la googoosto anoo jaamiciyad ah oo magac iyo maamuus ilaahay siin adiga kula googoosto.
jaamaciyad, jaamaciyad waad ku jaamaciyad leedahay.
Horta habboon baa ii keentay.
Maxaan kuu sheegaa? Hoy, tusbaxa qaado, u jaamaciyad lahayne meel iga fadhiiso. Waad ku jaamacad, anoo jaamaciyad, jaamacad maxay kuu tari saacadda jaamacaddaad sheegaysid aad ka hadlaysid?
Naaheedhe, anaga lacag iyo hanti iyo adduun intaba anaga ilaahayna ag dhigay. Shalana wiilkana waxaad gabadha sanka oo gelaysa inaad hantida in la dhuuqda ahayd, laakiin waa kaa yux.
Idinkaa sanka iga gelinayo, ila baryayo, waa laydinka guursan waa idinku guumaysowday, ma fahantay? Aniga ima dhihi kartid saas. Nin baad u weydeen, guumays baynu ku noqotay, sankaad iga gelisay. Buuq iyo qayla uma baahni. Istaji walaal, orod.
Ama gabtan guriga u raacanaya amaad gabadha guriga ku qarsatay.
Us buuq ma soco, soco.
Naahoy doqashka amaad ku qarsatay gabadha codhe.
Hodane seete, maxaa dhacay?
Waxba anay hodane hodana hay dhihin. Maxaa ii hodansanaysaa ani?
Bismillah,
Dhegeyso, qof horta wax
nabad shaydaanka iska naari naadeer macan.
Shaydaanka iska naaro. Saaka waad ila socdasho, waa kuusoo socdaaba tir fadhigaas iyo waxaasaa maanta la dhaqiiqayo, waa iska mashquulsana xalkan adiga dartaaban u fadhiyey. Hodana qofka keliya ateen maanta la xidhiidho een la hadlo ee xaafadda aan ku xidhanayba adaa jira eenu qaylo dirsadee. Maxaa kaa xanaajiya, walaal macaane? Maxaa igu kaa soo diray? Mala iga kaa dambeey?
Naama anaa ninkayga dartaa ula dagaalin, dumaashiyaashii aniga dartaa adiga ula dagaalin yaa.
Dee waan kuu ogahay, waa waxaan kuugu soo hirto een mar walba dumaash kuu dhaho een sheekada kula wadaago.
Taas anu dartaa uda sameeyey oo aad ila og tahay gurigayga inaad dumisidaa u socotid, soo maha?
Maya, xaasha, maya walaal macaan, aayar shaydaanka iska naar.
Waxaad u socotay inaad gurigayga dumisid. Dhegeysa, la wajiilaa tahay, waxaa la wajiila aa ku tahay gabadhaada intaa kaxaysataa guriga walaashaa gees.
Aniga
Waxaa u dhaqmaysaa naagaysa gabar ka dhaq ee ka maqnayn camal. Cabshukri, gabadheeda adaa kaga maqantahay, marba qofaa ku haadaysa, asiga anigana ku daba socday, geeska dadka kaala cunaaya. Naa waxaan kuu sheegaa, aniga gurigayga aniga darta adigu ma burburinayo. Inaa amaan horta sidaada banaanba aa isi sidaa rabaa. Aniga adiga dumaashihii waxba iskuma nihin, reerkaasaa gabar u dhash.
horta shaydaanka iska naar. Dad walaala ah oo isfahmay oo maanta wada sheekaystaan nahay, laba dumaroo isdareemi kartana waa nahay. Walaale macaane, gabadhayda intaan meel ku qariyo ma raadiyeen, sax garta maaha? Mana doondooneen gabadhayda ii joogto, ii caafimaad qabto iyo gurigayga ku nool meel looma doon. Walaashay bay noqotay, habeen iyo maalin annagaaba is haysanaa. Walaasha walaale macaane, mar waxaa laygu shaki igaga jira gabadhayda yar, mar waxaa laleeyadaa taariibisay, markan iyada u tagan waxaan ka arkay male ma gurigeedina waa tag, waana soo baadhay. Walaashayna gabadha yareed ma hayso, sax garta ma? Umana dhiiban. Sababta intaan gabadhayda xalkaa ugu qariyey aan adiga haddana kuu weydiinayo oon dhibaato kuu gelinaya maxay tahay, walaal macaan? Qofka keliya tan jecelahay baaba tahay. Haddana xitaa ninkaaga odhan la dhibaatan gelinaya oo gabadhu adeerku yaa ha raadiyo oo dhib aan isleeyahay, xitaa adi maxaan kuu dhibi lahaa, walaal macaan?
Aniga ma aqaan waxaa ii dhibayso iyo waxaad damacsan tahay.
Xalkeed waxaan kasoo maqashay.
Waxay ahaataba walaalay idaa, aniga madaxaaga in la ii fura marabo.
Sug bilowta, shaydaanka iska naar. Ani in lagu furo ma rabo, gurigaaguna inuu dumo ma rabo. Gabar walaashay baa tahay, shaydaanka horta iska naar.
Bis habeen isii marka.
Waana laga dhex shaqaysanaya, waana laisu keendiraya. Walaashayna gabadhi ma hayso, hadday haysana aniga iyada noo kala noqonay sheekada. Laakiin anu waxaan ku ogahay ma jirto, lillahi lix gambaan ka ahay, xaaladaa kuma jirto. Walaal macaanay, hodanay, sheekadan yaa kuu soo dhiibay, walaalo macaanay? Igu kaa diray, gabar walaashayaa tahay.
Odagayga ii sheeg wax walbo. Wax ma kuu sheegaa walaalay? Aniga mid mid daran iyo mid dooraa la idhahay.
Sug, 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 waan sug, sug, may, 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 sug.
Aniga ninkaygaa doortay. Calaa kula xaal ha isdayna habboon.
Maya, gurigaaga horta iman maayo kowdhe. Oo shalay markaan gurigaaga ka imid, ninkaaga albaabka hortiisa isku qabsan, wax igu dhegay ilaahay baa ogaa. Gurigaaga iman maayo, gurigaaga inaan dumiyo ma rabo, laakiin ninkaagu ay labadeena siduu madaxeena iskugu keengeliya darteed ayuu gabadhu isagu qaaday, isagu hayo, isagu meel geeyey, dusha iiga saaraya oo walaashiisa.
Haddaba ninkayga hadda rufyaan waayaa leedahay miyaan adigu isku diraa?
Dhegeysaan kuu sheegay hodana, waxba ma ogi.
May hadda waa ii xadgudubtay, ninkayga u xadgudubtay. Waxaa leedahay waa rufyaan, naaguhu isku diraa.
Maya, naago isku diraa kuma lihi, gabadha yar isagaa diray baan ku uri.
Maxaa kaloo idhahaysaa marka? Wuuna isku keendiraa ayaa leedahay.
Gabadha yar maya, dee lagu soo kendiraya labadeena, walaal macaan.
Waay, muxuu ka faa'iidaa
Sababtaa wuxuu isleeyahay Habboon iyo Hodan way kala hari waayeen, madaxa isku geli.
marka? Ninkayga waa rufyaan oo naagu dhexeeye waay, naagu dhexeeye waay, soo ma?
Gabadha yarna inaad isaga ahayn oo haya ma jirto.
Ninkayga hadda waa naagu dhexeeye. Wax ma kuu sheegaa walaalay? Haddana inaa ninkayga caysid kaama dhegaysanaye.
Walaale macaan,
Isdayno walaala, isdayno.
Hodana, shaydaanka iska naar. Sidana si naa walaashay waxay kaxaysa ama waxay qaadatay ma jirto, shaydaanka iska naar.
Sheedaankaaga maahana, isdayno.
Anaa tagay, anaa haddaan u baxaya, isugaasi sii raacinaya, isug.
Eed.
Hee,
Haya. Waa kuu sheegay soo maahan? Ani beentiyaa u malaynaysa.
maxaa beentaada?
Wax walba inay ka dambeysay habar Faadumo waa maqlowsaa.
Arrintan weli ma caddo. Hodanna horta been iima sheegayso, laakiin arrintani Faaduma hadday ka dambayso, waxay dabada iiga soo eryeysay oo igu kacsanayd bay qabtaa.
Habar horta
Gabadhaydiiba horta way cidlays, adigana adoonka soo korsaday oo imika khaatiyaan iigu dhigayna, koley waad iga tegi doontaa, waan ogahay.
habar macaan, habar macaan, horta ani makaa tegaayo maanta. Gabadhaada markay kaa tagtay wax walba dulmi anoo lagu sameey ilaa hadda makaa tagin, waayo waa ogahay adaa isoo korisay, waalidkayga oo igu dhow oo i diideen adigaa garabkayga istaagtay, ha i dishid, aa wax walba igu sameysay, laakiin inaa isoo koriso horta taas ma iloobayo.
Bal xagan soo istaag, Sacdi, Sacdiyaa tahay mise?
Waa run, waa run habar macaan, eeda macaan, waalidkaygaa tahay aniga, waalidkayga oo ilaahow waxaa rabtid ii qab, madaxa iga tumasaan, tarbiyad inaa ii yeelaysa la ilaa hadda iska dhaadhiciyaani.
Hee, haye,
Wax maada i barin, wax asluub fiican ma lihi, laakiin hal waxaa ogahay inaad igu soo tiiri tacbeeshay, halahaas bisa ogahay. Maalinna makaa tegaayo. Maalin haddii la i guursadaa sheegee hadda gabadhaada way kaa maqantahay. Maxay kaaga maqantahay? Waayo waalidnimadaada weli ma ogo.
Inaad dhashay way ilowdaayaan, laakiin ani ma iloobaa inay soo korsatay. Haddii xataa wax walba igu sameysay maanta, haddaba nin ila guuro xataa oo idhoo eedadaa ka go-o iska daa, inaan iska kaa daynaynin ogahay. Meel walba aa kaa aaday inaan kaa go'i karin aa ogahay. Inacbow mise i jeclow, waxaa ogahay un inaan ani ku jeclahay.
Hooyo sug bal Sacdi, lacala hadda ayaan wataa way cilaystaan dhalay baa iga orday aan sidaan ugaa dhabarka ugu xidhanayay.
Ani ma ku cideynayo.
Koley maanta anigaba dhib la'aanaa ku dhalo, anaa ku soo koriyey.
Waa sax.
Anigana waxbaritaanka iyo waxqabashadana hooyo macaan adaa i maqli waaye. Lacala haddii iminka xitaa adeeradaha ama abtiyaaladaa soo baxaana soo ma raacay siduu?
Ma raacayo, waayo maxay iga ogaayeen halahaasaa yaraa dhan oo aan rafaadi jiro, wax lii bari jirin oo madaxa liiga kaban jiro, waxaas dhan may ogaayeen.
Hooyo cidna madaxa horta kaama kibinin kowdhe.
Laakiin
Qale horta hooyo indhahaad ii furtay hooyo.
wixii dhan horta wax walbaa igu sameysay, hal wax la ogey inaan gurigaada ka ceeshaya gurigaada jooge.
Hooyo, hooyo macaan, horta caloosha iga xanuujin kowdhe. Hooyo indhahaad ii furtaa, ooyin ha ooyin. Hooyo indhahaad ii furtay, quraxay indhahaad ii furtay. Saan buma moodin inaad u fikirayso ayaan kumaba tabceen hooyo dan. Hooyo macaane, dad baan iska dhaadhiciyey, eedaduna wax kala weeyaan hooyo macaane. Waa run, ilmahaad dhashay, ilmahaad dhashay, dhegeyso, ilmahaad dhashay iyo kaad soo korinba mid ku aasi doon horta Ilaahay baa garanaya.
Dhib male eeda macaan, ani waxba kuma qabo, hooyaday camal aa tahay. Sax.
Saa garta ma dembi waan kaa galay, dhib waan ku mariyey, xanaaq aan hooyadaa u qaadaan kaa jaray, si xun baan kuula dhaqmay. Haddana iyadoo sidaa tahay weli hooyada yaa tahay baad weli leedahay. Hooyo gabadhaan dhalay baa cidlaysoo iga tagtay, cidla igaga dhaqaaqday.
Waxba kuma qabo eedo.
Wanaag baan iyada la rabay, markastana adigaan ku xumayn jiray hooyo. Haddana maanta indhaadii furtay hooyo, gabadhaydii baa tahay. Maanta laga bilaabay eday ma dhahaysid, boqoradaydii baa tahay. Ayaan hadday timaadii hadday maqan tahayba, hooyo gabadhaydii baa tahay. Saa garta ma gabadhaydii baa tahay hooyo.
Gabadhaada waaba aheeba, ani waxba kuma qabi.
Shalay haddaan qaldamahay iga daba qaldamin, indhahaanad ii furto hooyo macaan. Eedana moligaa hay dheen, hooyadaa baan ahay, anaana ku dhalay hooyo macaan. Niyaddana khayru sheeg, waan ku jeclaa hooyo. Gabar shaqaalaana waa kuu keenaya, waxbarashana haddaan ku geynaa hooyo, haddaan ku geynaa waxbarashada. Wax walba wixaad shalay hore u weyday maantaad helaysaa hooyo macaan. Haye hooyo, oran ii naso. Taase shalayna saan u geli Ilaahay baa ogaa, maantana waa ta dhabarka ii dhiganaysa ka hore.
War maa albaabka naga furtaan? Yaa Ilaahi yaqaana. Oo maxaan noogu dhegaysanaya albaabkan? Waxaan u malaynayaa naceebkaan kuu qabana cunug adig ku eg aan dhale. Fiiri, meeqa sacan garaacin albaabka? Maxaa gafuurka la taagaya? Hodane habbooney.
Ayaan aaway? Habboon ma joogtay?
Yaa.
Ayaan in adiga haysay waa la sheegay ayaan.
Macnaha ayaan gol lix yardi baan ku xambaaraanay. Marka ayaanay weydiinaysa aniga.
Maya, laakiin habar macaan, reere oo is dhaleen ma la isku diro.
Yaa habarar ku eh?
Adi.
Haboon intee aaday?
Habboon ma joogto, way maqan tahay, suuqa aaday.
Maamada gurigaas kale. Macnaha aniga maxaa igu qaldaysaa? Macnaha habartii aad ku soo tuurtay qof la dhashay.
Maya, laakiin habari waa lagu sheegay inaa adiga ayaan qarise.
Yaa i sheegay?
Teeda labaad, ayaan hooyadeed way ka murugoonaysaa, adina ayaan waa iska qarinaysaa. Soo hooyo hooyo ma tiid adi xataa oo walaashaa muu daqmanaysa miya?
Allah! Alla, baqbaq iyo boota badanaa, baqbaq iyo boota badan. Maxaa tiri? Waa laga murgaayaa fidna cindiga guriga adaa keenay.
Walaasha habeenii maalin way oynaysaa, muu danqanaysid?
Oo intaas adiga waxay kula tahay roobka guda, roob farxad qalbigaa ka faraxsantaa, waa ku ogaa masiibaa tahay gurigaan maalintii maalintii lagu keenay.
Ma ka faraxsanaa.
Anigoo u sheegay habboon, waxaan ku yidhi cunugaan wecel iyo waajidaad midna kama soo raaye, banaanka iskaga tuuraan ku dhaha. Markaas tiri bilaadan ahay, bilaadanimada, bilaadanimada.
Ha, waa ogay eedaday keligeed maaha, waxay neceb dad badan igu diraya inay jiraan, waaba ogaaba, haddana waa heshiinay calaa kulli xaal.
Oo hadda ninka adiga oo habboonku qabana ku dhalba malaysa adi taas ma iska dhaadhicis? Macnaha waa lagugu sheekeeyey miya? Anaa haddaba kuu sheegaya sirta.
Aabbe ma iga tirtire?
Naa kuma USA dhalin aan kuu sheego. Jid baa lagaa soo helay. Ninka habboon qaba askari buu ahaa, sargaal, meelba meel loo bedelo.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Gurigaana lagaama dhalin. Eedada, eedada, eeda, alla maxay masiibada labaayo, maxay masiiba tahay? Waxaa maqli jira masiibay indhuhu ka mirig mirigsiiya. Dhegeyso, na dhegeyso.
Eeda macaan, run haddaa kuu sheego habar macaan, adaa iga masiibeysan.
Ya.
Adaa iga masiibeysan.
Adiga maahana markii shafkan iyo adduunkan lagu yaalo waay.
Waayo waxay iga masiibeysantay naag dhan gabadheeda intaa qarisay ah.
Yaa nagu soo socdo. Hayo naa afkeeda yaqaan. Hayuko mama hakuna, u sheeg, u sheeg, waa naagtii hayuko mama kuja hadhow. Fiiri, dhegeyso.
Yaa waa qofkaas? Naag ba ma noo shaqeysa aniga naag ma.
Waam naagta tafaa gaabnad waxbay wadaa, maxay galaan waxay wado.
Haye.
Kuja hadhow. Fiiri, marka warkan intay iga dhaaftid adiga inay gabadha ayaana gurigan laga waayo koolba tuu adaa ka eh, because nin soo doontay oo hooyadeed iyo ciddeeda ka soo doontaa sida xaaji qamsiinka dhexda dalaq ka soo tiri.
Sax.
Adiga gabadhaas farta ee qaada maxaa u jeceshaa inaad farta ka qaadato?
Laakiin taas ma ahan inay guriga ka tagto ayaan ee adiga kuugu soo dhuumato, adina aa qarisid waalidaa u tahay.
Haa haa. Cadde
Waxay ahayd ayaan inaad soo dharbaxdaa dhaad hooyadaa aad waxay kugu go'aamiso yeel. Ma ahan nin darteed inay guriga uga fakato.
luga madow, luga madoobay. Aniga fiiri, iima tilmaamaysid. Waalid haddaa ahan adig kuuma ihi. Fidna cindigeelna adaa keenay. Mideeda labaad maanta igu soo celcelina ayaan gurigaaga joogtahay. Doobin baan ku fiirinaysa markay gurigayga soo gelaysa ayaan ani mise adaa og?
Waa lagu habri war ma qarsama, ma ogyahay?
Yaa sheegay? Ii sheeg marka.
Wax wax ku siiyey ma arkaysaa le, laakiin wax wax kuu sheega waa arkay.
Maya, ii sheeg qofkii sheeg, qofkii ay dhahay guriga habarteeda joogtay, ii sheeg.
Ya.
Adduunka dadkan Faaduma gaabaa la saaray. War anigan ku yidhi quraanjadanka waa iga maseerta aniga.
Haware, haddaa wax yar qarisid waa lagu arkaya.
Iska dhaaf bini'aadankee.
Wax yar hadduu kaa qaris galo waa la fahmaya.
Habaryar, habaryar, qalad haddaan gala habar ani habarra kuma ihi. Habaar lugeynaya kugu dhaco. Adaana gabadhan gurigan ka bixiyey, adaana fidnada keenay, ma fahantay?
Ayaan soo habreer ma utid?
Cid haddaan wahay maxaa kaa galaaday ayaa laba qof atiina naana soo waraabay biyo male guriga miya?
Ana habreer ay tahay.
Maba rabi biyihiini wixiina. Dhegayso, hadda intay aaday gabadha na ayaamaha Ilaahay ku seega maku dhaanee.
Ayaan aabe habreer?
Awe intay aadda hodo haboon?
Waa kuu sheegay, adina ii sheeg ayaan intee geysay.
Haboon intay aadday? Ii sheeg.
Ayaan intee geysay?
Ayaama ku dardara imadalla. Naayaa dhegayso, fidna cindigale waa adiga gurigan ka dhamo. Ayaan intee gaas?
Gurigan waaba liigu dhalaysay uga dhamaana.
Yaa jidkaa lagaa soo hel, wax lagugu dhalo male.
Waa saa jeclaan lahayd.